Muddo 4 sano ah ayuu ii xaqiijiyey inuu haasaawo la waday uu lacag u soo dirayey uu biilayey gabar uu jeclaa oo u sheegtay inay tahay madax bannaan, laakiin markii uu dalka yimid xaqiijiyey inay tahay xaas la qabo oo saddex caruura haysata, ninkeeda la nool. Hadda wuxuu rabaa inuu qaato go'aan, talana innaga ayuu nooga baahan yahay. Wiilkan oo magaciisa iigu oggolaaday inaan ku soo koobo Jigle, maadaama uu yahay yar dhagaha ka culus oo hadalkuna uu dhibayo. Su-aashii ugu weyneyd ee aan weydiiyey waxay ahayd, maadaama gabadhan sawiradiisa WhatsAppka ay saaran jirtay, miyuu wax ka ogaa ninkii qabay ee la noolaa? Ilaa nin walba xaaskiisa wuu ka warqabaaye. Balse wuxuu iigu jawaabay. Kulan wacan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Riyali. Xubintuna waa Haasaabaha Toosan, qeybteedii 12aad. 12aad ayaan isla markiiba soo gaarnay. Haddaba daawade, xubintan Haasaawaha Toosan aad ayay u xiiso badan tahay, islamarkaana ay u xanuun badan tahay. Inta aan u gudbin mowduuca xasaasiga ah ee qisadan, waxaan jeclaan lahaa marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dhe, kadibna gambaleelka furo si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. In badan waxaa su-aal iga weydiiseen oo aada lahaydeen, maxay tahay sababta aada usoo qaadato dhacdooyinka dumarka gaarka u ah oo gabdhaha aada u caawiso oo gabdhaha aada ugu badan tahay? Laakiin anigu mar walba waxaan xulaa malaayiin qiso oo laysoo diro kuwa ugu xanuunka badan, markaasna taagan oo tale looga baahan yahay. Saaxiib yaal, waxaa xaqiiqo ah oo dad fara badan ay daawanayaan aan siiyaa talooyin aysan ogolayn in shaashadda horteeda la keeno, oo qaarkood halis ay yihiin. Halkaasaan tala ka siiyaa, coday iisoo duubaan, waxay yidhahdaan codkeena ha baahinin, waan ku aaminay, talana sii. Dhammaantood dhibaa haysto. Bal si fiican warkayga u dhegeysta. Dadka talooyinka ugu badan la siiyo waxay u badan yihiin gabdho Soomaaliyeed oo aan weli guursan, oo markii ugu horreyday inta uur loo yeelay lagu inkiray, qaarkood la nikaaxsaday, nikaaxi la inkiray, qaarkoodna si maaragtay kama ah uur ay ku qaadeen, oo ay leeyihiin ayagoo oynaya, hana sheegin, ha faafinin, in la ogaado lama rabo. Laakiin waxaan idhahdaa mar walba waa nila ogaanayaaye, Ilaahay u dhawaada, waalidkiin runta u sheega. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, anoo mawduuc usoo laaban doono, gabdhihiina ka warqaba, xaaladahooda ogaada, markay xanuunsan yihiin cisbitaal la geeya, baara. Gabdho fara badanaa guryaha idin jooga oo qaarkood ur ay leeyihin oodan ogeynin. Haddii aan topic usoo laabto, wiilkan wuxuu iga codsaday inaan qariyo magaciisa sababo amnigiisa ah. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, magaalada Minnesota ka yimid Maraykanka. Muddo hal sano ah ayuu joogaa magaalada Muqdisho, lockdownka ayaa halkan ku galay. Wiilkan 4 sano ka hor ayuu gabar bartay, WhatsApp ayay iska barteen, halkaa ayay xiriir haasaawo ka samaysteen. Maadaama wiilkan uu xoogaa dhagaha jigo, hadalkiisuna uu culus yahay, dadku waxay ugu yeeraan hebel Jigle, laakiin wuxuu codsaday inaan dhihi karo Jigle, isla markaana aan idin sheegi karo inu dhagaha ka culus yahay. Intaas basaa ii fasaxay. Wiilkan waxaa ku dhacay qiyaamo weyn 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 oo qof dumar ay u geysatay. Markay isbarteen gabadhan, sanadkii ugu horreeyey, bilihii ugu horreeyey, waxba ma aysan weydiisan, laakiin markuu arka duruufaheeda, markii ugu horreyda mobile uu iibiyey. Waxay u sheegtay inay family sabola ka dhalatay, gabar iska qurux badaneed siduu ii sheegay. Waxay u sheegtay inay iska danyar tahay, kirada iska bixin karin. Sidaa daraaddeed si shoppingna u hesho, kirana ay u hesho, sanadkii labaad markuu u galay ee haasaawahooda uu jeclaaday, isla markaana uu rabay inuu guursado, wuxuu u bilaabay $200 oo biil ah. Siduu ii sheegay isaga, wuxuu ahaa qof daacad ah. Muddo ayay xiriirkooda uu socday, haasaawahooda iyo wanaagooda uu socday, ereyo macaan iyo jacayl la muudinayay, laakiin ayadu dabin weyn ayaa u qodnaa. Mobeelka uu gado wuxuu ii sheegay inuu ahaa mobeel kun iyo dhowr boqol oo dollar uu ka bixiyey, 1100 waxas camal ah, America uu kasoo iibiyey, dad uu ugu soo dhiibay, loo keenay. Markas mobeelka loogu keenay, wiil asxaabtiisa ay u keeneen, gabadhii saa ay isku barteen, jacaylkii muddo uu socday.
Adiga markii dambe wuxuu sheegay wuxuu biilaba 4 sano xiriira markay lahaayeen, wuxuu ka codsaday inay dadkeeda barto. Waxay bartay wiil iyo gabar oo ay ugu sheegtay inay yihiin walaalkeed iyo walaasheed. Intaasi kadib wuxuu u diyaar garoobay, waa taqaanaa qof qof jecel, inuu soo ruuqaansado. Wuxuu yidhi waa imaanayaa waana ku guursanayaa. Lacag isku aadistay, waxay tiri ha imaanin, anigaa Turkiga kugu imaanaya. Isagu markaa wuu ka biyo diiday, sababtoo ah wuxuu aada u daneynayay in laba qarash uusan gelin isaga magaalada Muqdisho u yimaado. Si kastaba go'aan ayuu qaatay, waa uu soo baxay, waxa uu yimid gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna ahayd bilowgii sanadda 2020-kii, bilowgeedii ayuu yimid magaalada Muqdisho. Markii uu Muqdisho yimid waxaa dhacday gabadhii in taleefonka ay ka dansato. Dhinac kasta ayuu ka raadiyey, meel kasta ayuu ka maray, wuu waayey. Ilaa naagtan waa naag la qabo oo xaas ah, ninka qabana mid ka mid ah shirkadaha caanka ah ee laga yaqaano magaalada Muqdisho ayuu ka shaqeeyaaba. Markii dambe wuxuu xiriir la sameeyey wiilashii uu mobeelka ugu soo dhiibi jiray. Ilaahis uu fudanaya fiiri. Wiilashu waxay sheegeen maadaama ayaga dalka ay ka maqan yihiin in ay jiraan dad la geeya mobeelka oo maalintaas guriga tilmaamta la saxay. Dadkii oo watay guriguu tegay, heblaayo gurigaa ma degan tahay? Way degan tahay. Aaway? Way maqan tahay. Maalin kaloo soo laabtay, way maqan tahay. Gabar banaanka fadhiday ayay sheeko dhex martay. Markaa gabadhi marka waxay u sheegtay in gabadhan wiil uu ka xanuunsan yahay oo isbitaal ay ku laalaabanayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi, isaguna iyadu waxay u sheegtay inay hal caruura bis dhashay oo lagu furay. Markaasu waxay ku tiri sidoo kalena hooyadeeda hadda joogto oo ilmaha kale ka hayso. Markaasu wuxuu ku yidhi meeqa caruura u joogto? Saddex caruura u joogto. Oo aabbahood ma caawin karo, shirkaduu ka shaqeeyaa, isbuuca dhanba laba habeen amba saddex habeenuu yimaadaa, inta kale waa maqan yahay. Wiilka marka intaa loo sheegayo ogaal ma joogo, waa isku dhex yaacay, waa dhididay. Gabadhii wuxuu ku yidhi oo ma la qabaa? Waa la qabaa, ilma haysataa waaye. Wuu rumaysan waaye, xaqiiqatan rumaysan waaye. Wuu iska baxay. Maalin dambe uu soo laabtay. Markuu soo laabtay iyadoo joogtoo yimid. Markuu yimid albaabka laga furay, indhaha dhac la isku siiyey, way naxday, way naxday. Alla abow, aniga nin hore ii qabaa laygu qasbay, ninaa igu noqday babababa. Wuxuu yidhi dhegeyso, haddii ay run tahay oo nin laguu qasbay, cidda aan ugalno gudaha, waalidka aan sheekaysano. Way diiday, gudahay ku carartay, albaabkii soo xiratay. Yarkan maadaama uu reer Muqdisho ahayn, uu marti ku yahay, wuu baqay. Gabadhan waxay hore u sheegtay in ninkeeda uu qoray wato, uu ka shaqeeyo shirkad, habeenkii uu waardiyeeyo. Wuu baqay, xaafadiisuu ku laabtay, talaa ku dhalatay. Horta wuxuu baaray ninka naagtan qaba amba gabadhan qaba ma og yahay inay xiriir kula samayn jirtay, arrintaas hubi. Ma fahamte? Arrintiiuu baaray, dad badan meeshii ka bartay, waxaa loo sheegay inuusan ogeyn, inuusan ogeyn. Nasiib wanaag arrintu waxaa ogaatay gabadha hooyadeed. Gabadha hooyadeed markay ogaatay, wiilkii way la fadhiisatay, waxay ku tiri way qaldan tahay, saddex caruuraa u joogto, waa la qabaa, waa ku baryaynaa, gurigeeda ha duminin, ayadii ninkeeda qalad ay kaa gashay, lacag aan ku siina maanta ma hayno, way ku soo lugoysay, tikiday kaa bixisay. Waa lagu calaacalay wiilkii. Wuxuu weydiiyey hebel iyo heblaayo adiga maa dhalay? Waa labadii qofood oo ay bartay oo ay dhehaysa walaalahay waay. Ma aqaanay tiri hooyadii, hooyada qof daacada eh. Sheekadii mar kale ayay cirka sii gashay. Wiilkii hadda talada u baahan yahay waxay tahay, maadaama uu Turkiga u socdo toddobaadyada soo socota, waxa uu leeyahay aniga markii hore waa baqay oo ninka waa ka cabsaday, laakiin hadda markaan baxo ee Turkiga aan ku laabto, tala isiiya, idinka tala isiiya, ninkan ma u sheegaa oo sida aniga igu soo lugoysay ayadana ma lugooyaa oo sawiradii iyo waxyaabihii ninkeeda ma ku wareejiyaa oo ma u soo diraa oo ayadana ma fadeexeeyaa? Maxaan sameeyaa? Horta ani waxaan dhihi lahaa Jiglow, Adigoo qof dhibaataysan ah oo dhagaha ka culus oo lacagta aa shaqaysay sida aa ku shaqaysay annagaana ogeyn, oo Maraykan ka soo safartay, oo 4 sano lagula gooyey ya, oo 4ta sano sida xaas aad qabtay gabadhan aad biilaysay, horta culeyskaas iyo dhibaatadaas ay kuu geysatay, wallaahi inaan been kuu sheegin, waa wax meel u yaallo. Nafsigaas gabadhaas wax meel u yaallo waay. Tan kale, hadda adiga saddex caruura waalidkood ha kala geynin. Ninkaa haddii uu ogaa lahaa, uu dayuusnimada ku jiri lahaa, uu markhaati ka ahaa lahaa in lagula socdo oo lacag lagaa qaado, maanta waxaan ku dhihi lahayn arrintan meel walba ka sheeg oo fadeexay, telefishinada tag. Laakiin maadaama uusan ogeyn, khabardaar uu yahay, qoftaas ceeb ayadaaba huraynin oo waxaas baratee, adiga walaalkaa oo muxsimka ah oo ahlu cibaadada ah sidaa ii sheegtay, yeesan ku sababsan, yeesan ku eersan. Aniga taladeeda waa iska day, gees mar. Ilaahayna bedel khayr qaba ku siin doonaa. Qof daacadaa tahay, ma weynaysid, xaqiiq waaye, ma weynaysid gabar qurux badan oo aan been badnayn oo aan la qabin oo jaceyl laba ku qaada weynaysid. Waayo waxaan ogahay sanadkan ninka ragga ah ee nadiifka ah ee daacadda ah ee guur xalaala rabo ma weynaayo. Raggii laalaabay u bateen, laakiin midka toosan guur xalaala ma waayo. Ilaahaaga u laabo, laba ragcoo sunnaa duko, qalbigaaga deji, sabar qaado. Waxaa intaas sii dheer, hoos muuqaalkan waxaa lagugu soo qori doonaa talooyin fara badan, talooyinkaasna akhriso. Waxaa suuragala qof iga caaqilsan, iga caqli badan, igana talo wanaagsan inuu hoos talo kugu soo qoro. Haddii ay jirto amba aada la kulantay dhacdo tan oo kale ah, nala wadaag oo hoos noogu soo qor. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 12aad Haasaawaha Toosan. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.